Xubno ka tirsan labada gole ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay gabdho Soomaaliyeed oo la baray xirfadda qurxinta dumarka, kadib munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq.
Xafladan lagu soo gabagabeynayey tababar gabdha afar gaaraya in muddo uga socday magaalada Muqdisho oo lagu barayay qaabka qurxinta guud ee dumarka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xafladan wasiiro, xildhibaano baarlamaanka Soomaaliyeed ka tirsan iyo xubno ururada bulshada rayidka ka socday. Deeqaluula Cismaan Cabdi oo ah gabadha soo qabanqaabisay tababarkan muddada uu socday ayaa faahfaahin ka bixisay ujeedka tababarkani u qabteen iyo waxyaabaha ku dhaliyay in xilligan ay qabtaan tababar noocaan ah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan sameynay koorsooyin loogu talagalay in gabdhaha Soomaaliyeed ay training ku qaataan, kadibna ay ku shaqaystaan. Waxaan sameynay koorsooyinkii, gabdhihii waxay galeen imtixaanaad. Alxamdulilah, qaar ka mida way ku baaseen, waxay heli doonaan hadda certificate ama shahaado heli doonaan ay hadhow ku shaqaysan karaan ama ay ayagoo ah professional health and safety-ga, nadaafadda, in muxuu ahaa taxadarka, aqoonta dhan ay u dheer tahay, beauty therapy-ga ay samayn karaan, hair dresserka ay samayn karaan, xinihii, pedicure, manicure waxaa la dhaho, lugaha, jirka dhan ay macnaha diyaar u yihiin, ay qaateen koorsadaas trainingkeeda. Maasha Allah, saaloon qurux badan oo nadaafadiisa iyo healthiga iyo waxa dhan ay u dhammaystiran tahay ay ka shaqayn doonaan, iyo gabdho asturan oo nadiif ah oo diyaarsan, shaqadoodana ku faraxsan, aqoonteedana leh.
Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha xafladdan ayaa soo dhoweeyey xirfadda gabdhahan la baray, iyagoo sheegay inay qayb ka tahay horumarinta xirfadda gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa shaqo la'aantu haysato. Wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, Injineer Nadiifo Maxamed Cismaan, ayaa wax lagu farxo ku tilmaantay qorshahan xirfadda shaqo abuurista loogu sameynayo gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo ku dhiirigelisay barnaamijyada noocaan ah in la sii wado si loo helo gabdhaha Soomaaliyeed oo wada haysta xirfadda ay ku shaqaystaan.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladan qaayaha iyo qiimaha badan lagu soo bandhigay dad loo carbiyey inay daryeelka dumarka, ha noqoto lugo la sameynayo, ha noqoto xinni iyo sharaxaad, ha noqoto jirka oo masaajo loo sameynayo, timaha, waxyaabo cajiib leh soo bandhigeen maanta. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan helno gabdho carbisan oo tababar waafi haysta, aqoonna u leh shaqada ay qabanayaan, aan ahayn qabay qoorsiib. Aadaan ugu farxay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey gabdhahan afarta gaaraya, kuwaasoo ka mid ahaa gabdhaha la barayay xirfaddan ku saabsan qaabka qurxinta guud ee dumarka oo in muddo ah lagu barayay magaalada Muqdisho. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.